Ma qof meel xun un cuskadaad noqonaysaa. Marka muhiim maaha waxaad adigu qabta dadka laguma dabaqo. Waa laga aragti duwanaan karaa, haa, waa laga araa duwanaan karaa dabcan, haa. Dadku waa kala qadiyado. Anu waxaan qabaa qolo kastaaba inay state noqoto, Gadabursi inuu state noqdo halkaa yaalla, Isaaquna Hargeysa, Burciyo, Berber ay ka hagaajiyaan, ay ka shaqeeyaan statekooda, Hartigu sidaa ay kadaaligeed laga shaqeeyo Soomaali guud. Marka aduu ha ku tashan Isaaq iyo Gadabuursi. Ma waxa weeye, ma abba kula dhalay? Meher baa kugu dhacay? Meher kuguma dhicin, annagu kuma qabno walaal. Laba qofoo isqabaa ayaa Ilaahay fowqu sabca samaawood ka jideeyey waxa weye inay kala tegaan. Furniinka iyo qabniinku waxa weye waa wax Ilaahay keenay, soo ma? Marka waa inaad fahmi kartaa inay dadkani dad kaa duwan oo qabiil kaa duwan ay yihiin. Soo dhow insha Allah, garyaqaano.
Ogaaso, waa ku salaamay adiga, asxaabta kaleba. Kolley dhibaatooyinka ugu badan ee jira, horta de waxaa laga hadlayay arrintii sharciyaddii iyo diyaaraddii tobickaasuu ahaa, laakiin nimankani ma gar qaataan oo marka wax ay kusoo xidhmaan meel kale laysku soo qaadayaa, Khaatumo, Awdal State halkan. Waxaan maaha shaqadaada. Waxaan eeg ummadani, eeg wiilashan dhibaatada haysta waxa weeye qofkii isagu waxbuu doonayaa. Ma xuma inuu qofku wax dooni karo, xaq buu leeyahay, laakiin ma fahmayo adigu xaqaagii waa heshaye, dee qofkan kale ibni aadanka xaqaaga mid la mida buu leeyahay. Isagu waxaan mar raba tiisa u daayo. Waxaa ku xisaabtantaa waxa adigu haysatid. Ogaasow, haddaa iskaga xisaabtamo, ogaasow, maanta lacagta jeebkayga ku jirta intaan iska baabi'iyo, ugaaska guri kale halkaasa degan oo xitaa aanan wuxuu qababa ogeyn iyo lacagtii inay ka dhammaatay iyo inuu qarashayo, aansaa berri lacag isagaa u doonanaysaa. Xogaa dee waa wax maskaxda biniaadanka weyn. Waxaa ka horeysa inaan tayda nadaamsado oo isku tashado. Laakiin sax ma noqonayso dee ummad ila mid oo meel degan baa waxaan leeyahay waa Somaliland baa tihiin. Dee Somaliland ma nihin walaale, ma nihin waa la Soomaali baanu nahay. Anigu haddii loo baahdo maamul statena, Khaatumo State baa ahay. Awdal waa Awdal, Puntland waa Puntland, Somaliland waa Somaliland. Adi Somaliland haddaa ku qanacsan tahay hayso deegaankaaga iyo inta lagaga qanacsan yahay gee. Talaabiib baad sheegaysaa, xataa waddan adduunka hadda kusoo biiri doona ku dar oo Yuhuuda kasii fog, taaday kuu taallaa. Laakiin qof kula mida inaad dee xaqiisii iyo aragtidiisii iyo xaquuqdii uu lahaa aada isku dadid inaad baabiiso, taada ku buuragelaysatid, war sax maaha walaalayaalow. Marka waxaad leedihiin Burco iyo Hargeysaad leedihiin, waa meeshii saacad iyo barku gaariga u kala socon jiray 150-kii kilomitir. Hadday dal idiin noqonayso iyo hadday maamul idiin noqonayso iyo haddii ay wax kale idiin noqonayso, ku qanca, ku qanca. Ummadda kale Soomaaliyeed wuxuu wax idinla imanaya, idinku soo dirsanaya, idinla aragti noqonaya, iyagana dee alxamdulilah waqtigeeda soo dhaweysta. Laakiin qof idinka duwan ma no dee waxaan u malaynayaa waxaad noqonaysaa dee qof gidaar madaxa la dhacay oo hadhowna isagoo madaxu fuqsan yahay tegey. Wax kaloo faa'iida ah oo aad halkaa kasii hadda haddaan wiilka Axmed waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo kuna horta yaa Somaliland? Dadkan Somaliland wax goostay waayo, dadkan dastuurka qortay, dadkan u codeeyey waayo, ma sheegi karo dee. Waxa xaafadda taalay unbuu halkan la imanaya. No, arrintii diyaaradda usoo noqonaya, arrintii diyaaradda niyahow, dee waxay caddayn u tahay.
Waxay caddayn u tahay, haa, arrintaas ay noo muhiima. Macnaha nimanka kan Isaaqa waxaan leenahay walaal, Isaaqo waxa weeye waxaad aamintaan deegaankiina Aamina oo waxa weye dadka kan aad jeebka gashanaysaan bliis iska daaya, waa doqonnimada qayb ka mid a, ma fahmaysaan?
Ninkii waraabihii
Dooda absolutely haa, laakiin waxaad ogaataan waxaad idinku go'aamin kartaan ma jirta, laakiin waxa masiiriga beesha Isaaq leeyihiin xaq baad u leedihiin inaad go'aamisaan. Marka isku daya inaad ka sariigataan waxa dadka kale leeyihiin. Aad iyo aad.
Ogaasow, arrintaa diyaaradda, arrinta Etoobiya aqoonsiga laga raadiyey, waxaa la yidhi waraabaa wuxuu dhalay ciyaal fara badan. Kadibna wuu tababaray, waqti buu geliyey, wuu tababaray, odaygii wuu iska duqoobay. Maalintii dambe arrinoo shaqa taga haddaba dee anigu waan daalay, xoola inoo doona waxaynu cunno. Kadibna iyagoo ciyaalkii baadidoona bay libaax isheleen hal xabo aara. Dhulwaayadu waa 99. Axmed marka gal. Dhurwaagii libaaxi baa war bal annaga waxbaan doonay. War dadka waxay murka war bahasha muurku soo gala. Dhurwaagii libaaxi baa ciyaalkii war bal annaga raaco waxbaan doonayay. Adigu baadoonka waxay ku soo heleen 99 sac iyo dibi. Dhurwaayaduna waa 99, libaaxuna hal baa. Wuxuu ku yidhi niyow dhurwaayo, idinkuna 99 baa tihiin, anna hal baan ahay. Idinka dibigaasi 100 ha idinku noqdo, anna loodaas 99-kan 100 ku noqonaya, kala kaxeeya, saasaynu ku qaybsananahay.
Hayabay carruuroo dee way baqeen, hayabay yidhahdeen. Odayga aabahooda u tageen oo arrintii bay uga sheekay. Aabow, dee arrintaasaa dhacday, 99kii sac nin baa kaxaystay, annaga dee xabaddeenu la soo siiyey, 100 haydi ku noqoto. Dhulwaagii waa boodaalis, waa taqaanaa dee. Aa ninku suweeka ma iga xoog weyna. Hadba war aabba ninkaa looma geli karay ku dhaheena, iska joog. Armay ninka ii geeya buu yidhi. Libaaxii oo geed hurdo oo 99kii qayb ka mid a cunay oo si fiican isaga harsanayuu u tego, saasoo cagta ugu dhiftay artoos. Aa buu yidhi. Afkalaqaadkii ugu horreeyey baa dhurwaagii wuxuu yidhi, waa libaax, carruur baa ku heshay, ku darso. Dibigii baan kuu waday buu yidhi. Dibigii xabadkii u haystay buu soo celiyoo isu soo qoonsaday. Somaliland marka waxa ay doonaysay intii yarayd ee wadooyinka diyaaradaha iyo tigidhada loogu qori jiray horta ku weyday. Iska daa waxay soo hesheen Soomaaliya lagaga sii qoray, ma garta? Marka taa macnaheed waxa weeye wixii ay haysteen uun inay waayeen, iska daa waxay soo helaane. Marka ilmaada reyaalow, adduunku sharciyad baa ka jirta. Wixii la doono ha laysku garaaco, ha laysku dayo, meelaha laysaga soo dustuso, waxaan sharciga unbay kusoo dhammaanayaan waddankan.
Ma khadka adigu kaa gogo'aya mise waa dhankayga talo? Malay maqla Aniga.
War ma lay maqlay? Dadka kale may maqlayeen? Adiga ku maqlaya anigu.
Ugaaso, waa dhinacaaga, si wanaagsan baa loo maqlayaa.
Ha, haye Sultan, haye ogaas.
Faryaqaan.
Marka niyahow, waxaani meel bay ku dhammaadaan. Etoobiya baa wax aqoonsanaysa. Etoobiya waa intaasoo qoomiyadood. Shalay baa iyadu Tigray ku xasuuqday, 1 milyan oo qof kaga dishay, ma go'i kartid. Kuwo kale intaasoo sana haysaa go'itaan doonaya. Dal Soomaaliya halkaa degan baan intaan iska dhex tago qayb goynaya. Axmed, inaadeen waxaasi waa goolaafta weeye, waa goraya qaaqlayn, waa kuday weeye, laakiin waa hadday u marto. Marka already filimkaasi wuu gubtay inaadeen, wuuna isku dhammaaday. Dalku waa Soomaaliya. Walaalaheenna qaybta waqooyi ku qanacsan inay go'aan, waxaan leeyahay warniyo waqtigii wuu idinka lumay, waqtigii wuu idinka lumay. Wiilkii dhashay wiilkiisii baa maanta ciidaminaya. Wiilkii ku dhashay xilligaad ictiraafka doonaysay, wiilkuu dhalay baa ciidaminaya. Macquul ma noqon karta saas. Dadkiina wax la qaybsada, walaalihiin dhinac ka raaca. Cadow idinkuma aha cidina, cid cid laga jecelyahay ma jirto. Soomaaliya o dhan waa qabiilo, qabiil waliba waa qabiil. Dana waa la kala leeyahay, isku danna waa leeyahay. Wuxuu dadka idinkala dhexeeya la qaybsada, wuxuu idiin gaarna gaar u ilaashada. Awaad baa idin salaamaya niyo.
Aad iyo aad. Inuu khadka iga xun baan uma leeyahay mise baalkaa culus? I don't know, ma garan karo. Inoo qaraaca saaxiibayaal, idinkoo raalliya haddaa idin maqashaan aniga.
War shaashada kiciya hooy, shaashada loo garaaco, korgeey oo ciddii rabtay soo qabso, xataa booska idin banaan haddaa aragti dhiibanaysaa.
Aad iyo aad. Wareedha rag.
Ogaas sheekaal bal meel ka tuur, siida siida kulule baasha.
Warshid baan socdaa, seeftii ma joogaa?
Seeftii baa jooga khatartii, seefta siidaa bal laga dhangade, laga dhangade sankaha, laga dhangade sankaha, ha dhaqaaqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War sii daaya hadalka ilmaada riyaalow oo ka hadla arrimo badan oo laga hadlaya yaalla qoladan Hargeysa ee weerartay ilmaada riyaalow, ninka wareeray ee ordayay ee inkaarta ku dhacday ee iminka meelaha meermeeraya. In laga hadlo weeye nimanka nabadiidka ah ee Soomaali diidka ah ee habaarka ku dhacay ee waxay ku hadlayaan baanad kala garanayn. In laga hadlo weeye. Hadda waxaa lagu leeyahay sideed dayadaaba isku filan bay gabadhii halka ka tidhi moogta. Nidaam iyo dowladnimo iyo howlahaasiba ma yaalaan. Waaba ummad waalanba. Anigu dad waalan baan arkayaa. Markaa niyow dadka waalan dad waalan baan la hadli yaqaana ogaaso.
Waxa weeye abwaan, hadday iyagu isku filan yihiin maxay naga rabaan markaa?
Dee maxaa inaga ina dhigay? Doqonnimo baa ina dhigtayba. Inaad dadkani wax ma garanaysaa. War waxa calaanta qabaa waa gadabuursi weeye. Nadalka nadulku dhalay een dhanba u socon. Waa bahalkaa dulliga ah. Bahalkaasaan dad ahayn ugaas. Maxaad ummaddan u sheeganay? Ummaddani halkan ay fadhiisatay waali baan la
Aad iyo aad bay wallaahi. Waxa weeye iyaga dabcan haa waa saxan yihiin. Waayo qofka hadduu qadiyad leeyahay, waxa isaga lagu qabsado lagu maagaabo waa doqonnimo iyo nacasnimo. Mar hadduu yidhi anigu dee anaanigaasaan habaalkaasay taagantay.
Aniga halkaasaa ka dhacay buu kuleeyahay ninkaa istabayaan ahay.
Aad iyo aad.
Marka adiga maxaa ku daba dhigay in adeerow? Kan gadabuursow in adeerow maxaa ku daba dhigay? Miyaa danahaaga garatid? War maanad islaam ahayn? War maanad dhulka uga kacdid? Meesha caqli ma yaallo. Hadda Maxamed kaa soo baxbaxaya maaragtaa. Bal hadda u dhiiba aan maqal leh. Ugaas bal ninkaasi.
Maxamed may gabadha in adeertay baan siinaya insha Allah. Kadibna Maxamed baa siin doonaa insha Allah. Soo dhow in adeer dheerayso. Xoogaa time qaado hadal. Waxaan qabaa anigu reerkan is aashaqay absolutely arrimahooda in la daayo waa qabaa, iyaguna ay waxa weye gidaarkan ay xajada ku dhejisteen daayaan waan qabaa, isaaqnimadooda inay aaminaan waan qabaa.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah, deegaanaha waxay ka leeyihiin dabcan haa waa la yaqaanaa intay degaan inay intooda aaminaan oo waxa weeye qofka wanaagsan wuxuu yaqaanaa beertaada falo waxay kuu geysana waxa weeye shukran yaa rabbi dhe soo ma soo dhow. Markaa insha Allah, sidaad u aragtaa in hawadii Somaliland laga xidhay oo waxa weeye Etoobiya ay carabka u laalaadisay oo ay kaarka marsatay, ma waxay ka dhigan tahay Somaliland ma jirto? Soo dhow.
Inaadan waa yaro mashquulsanhaya, u dhibinankaa Maxamed wax yar.
Maxamed uu qaado. Maxamed waa waxa weeye, Maxamed waa waxa weeye waa musabixiyo socdo moogta. Soo dhow Maxamed.
Waa horta waa wada salaamaya adiga ninka odayga ee baalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta dhammaan waan idin salaamaya.
No, maanta warqadan iyo arrintan talo horta waxa weeye maanta ma geri baa idii taalla, maxay idinku noqotay? Ilaa niman hayaan u socda oo meel u socda oo waxa weeye iska aashaqay uun Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aynaa, annaga sideeddaa isaaqa nahay baa waxa weeye go'aamin karna waxa masiiriga ee dadka waqooyi degaa ay leeyihiin. Arrintani maxay idinku noqotay? Saamayn intee leeg bay idinku yeelatay? Sidee soo aragta?
Wani horta arrinkan arrin weyn maaha, laakiin dee waa kolba sida loo dhigo. Idinku faa'iidaad u aragtaanoo wax kasta dee negative baa ka raadinaysaan mogti. Waxa weeye Ethiopia abka, Ethiopia meeshan abka iyadaa gelisay, iyadana ka saari karta, laakiin kamamay saarine, waa Hargeysa unbay kusoo reebtay. Eeg, abka waxa ku jira waa Hargeysa. Hargeysa marka ma Soomaaliya ma Somaliland ba ma cadda, laakiin Imaaraadka waa Somaliland ayaa ku qoran oo abkayga waad geli kartaa hadda. Marka haddii xitaa laga saaro laftigeega dee wax weyn maaha oo awalba hawshan u soconay.
Waxa kan Waxa kan laga sheekeynaya idinku waxa u aragtaanba waxa weeye inay feeg tahay, soo ma mala awaal?
Maya, de waa la dacweeyo, dowladda Soomaaliya dee ayaa dacweyso tiri ka saara oo way isku day bay sameeyeen, laakiin dee ma wada hirgelin. Waa laga saaray Somaliland, waa laga saaray, laakiin Hargeysa laguma qorin, Hargeysa baa lagu soo reebay. Ogow, adigu ma egtay ugaas?
Dee maya, markii hore Hargeysa ayay wateen, waa Imaaraat iyo waxa weeye Ethiopia, soo ma? Ethiopian Airline iyo Fly Dubai.
Ahaa. Laakiin
Waxa la siiyey 3 cisho ayaa la siiyey, soo maaha, inay arrintaasi waxa weeye meesha ka saaraan oo ay ilaaliyaan hawada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba, soo ma?
de maya, way ka saar way ka saareen way waa May, Somaliland way ka saareen, laakiin maxay ku reebeen dee? Hargeysa kusoo gaabi
Dee Soomaaliya kusoo Hargeysa Soomaaliya kusoo qoreen. Marka Somaliland bay ka masuugeen oo waxa weeye xataa idiin qori waayeen Ethiopia, soo maaha?
Kuway soo
Iyo Imaaraat.
Maya, waxay kusoo anaa akhriyay dee, waxay kusoo reebeen Hargeysa kusoo reebeen. Marka adigu waxa weeye maaha, waa la iska eegi karaa, laakiin hadday ka saaraan lafteeda dee
Hargeysa Soomaaliya lagu qoray, Hargeysa Soomaaliya, sida Boosaaso Soomaaliya, Garowe Soomaaliya.
Maya, xitaa hadday ka saarta lafteeda dee aqoonsigu kan marka horeba u soconay weeyaan Somaliland markii horeba.
Arrinta adiga maxaa kaaga baxay? Maxaa macnaheedu noqonayaa?
Macnaheedu wuxuu noqonayaa dee waa khilaafaadkii awalba jiray hore unbuu dee qayb ka noqonayaa. Awalba dee Soomaaliya iyo Ethiopia way haystay, soo maha? Tii unbuu qayb ka yahay, wax weyn maaha. Tanna waa la saxayaa oo qorsheega dowladda Somaliland iyaduna dee qorshe ka leedahay dee waxaan leeyahay waa dowladey. Marka ila wataa TikTokka ay soo saartay odinka ka cabaadaya waqti. Marka dee Somaliland maaha, haddaad tiraa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, dee wax soconaya maaha. Waa wax Ilaahay halkaa dhigay weeyaan, shaqaynaya nidaamkeega leh. Ta kale waxaad tiri Khaatumo iyo dad Soomaali diid baa tiri. Annagu Soomaali ma diidani, laakiin waxa weeye waxaan rabnaa maseerkayaga iyo hawlahayaga iyo danahayaga ayaanu doonaynaa inaanu u tashanno. Markaanu Xamar tegayno, Xamar waa annagoo kale weyni, qof annagoo kale ah maxaa la dabagelinaya? Tii Ilaahayna sii baanu haysanaa, dekadii ugu weyneed Africa oo dekada Berbera waad garanaysaa. Dee dekada Berbera dekada waxay noqotay adduunka ugu caalamsan Africa marka la eego, waa dekada koowaad bay noqotay.
Aad iyo aad. Garaaca saaxiib, shaashadda inoo garaaca, boqolkii inoo gaarsiiya.
Maxaa Nimcadaasaanu haysanaa, miskiin yar oo Xamar joogo oo dhibaataysan inaan u ducayno ninaano dhibaatada Ilaahay ka qaado, dee aan ku degana maaha inaanu naa weeyaane.